Kabtan Ayuub ninka leeyahay Saqraangestiir. Saqraangestiir waa doqon, waa qof doqon ah. Ninka waxaa u malayn jiray nin xoogaa xitaa caqli leh, caqli ma laha. Waa ninka meelo soo fadhiistay inuu u hanjabo dadka Jarmalka lama sii wada joogi doono, ee dadkan ka qaadqaadi doona, ee wixii Isaaqoo isdiyaariya waa boorsooyinkeena xirxirta, ee sharciga waxaa ku dhiibantihi. Ani waxaan ku dhiibanaa Aadan Dabato, idinku waxaa ku dhiiban tihiin. Anaa hadda idin sheegay official, official. Wallaahi wabillahi watallah, xabsi soo laqa waa wallaahi wabillahi watallah. Waxaan haaxaada iyo qolka loo camiraha waxaynina ninka hawshiis waa hore dhammaatay. Intuu soo laabanayaa lala sugaya riboodka. Kiisas waaweynaa heesta ilaa waxaa laga yaabaa xitaa dal kale in loo gudbiyo oo lagu xiro aa laga yaabaa. Marka waxaa weeye waxaas waa iska qof iska ka waran ninka aan bilaa sharciga ah ee dukumentiga lahayn ee dalka ilmihiisa ku noolaayeen iyo xaaskiisa dadka jooga u sii hanjabay dhahaya hebelow hebelow saanaan kuu yeeri doonaa iyo dhibkaanaan geysan doonaa iyo intaan ka dhici doonaa. Ka war dadka qofka.
Somaliland la dhahaan ma jiraan, way jiraan. Qofka yidhaha Somaliland wax la dhahaa ma jiraan, cuqdad baa haysa oo qof cuqdadaysan. Anaa hadda kuu sheegay, haddaa aragto qof Daaradoo kule Somaliland wax la yidhaha ma jiro ama qof Soomaaliya ah oo qof cuqdadaysan weeye, qof reer cuqdad u haya, dad cuqdad u haya weeye. Haddaa aragto qof Somaliland oo kule Puntland wax jira maaha ama Khaatuma wax jira maaha ama ma jiro wax wey Soomaaliya wax jira maaha, asagana sidoo kale waa qof cuqdadaysan. Haddaad doonaysaa inaad wax gaadhaan ood meel gaadhaan oo Somaliland meel gaadho, Soomaaliya meel gaadho, Puntland meel gaadho, Jubbaland meel gaadho, wax isku ogolaada oo qofka darajadiisa sii, maamulka darajadooda sii, teetar dowlad. Marka 50 sano ayaa la xukumayey, ma siyaasad buu ka hadli karaa qofkaasi? Waa maya, kama hadli karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa madaxweyne, wuu saxan yahay. Puntland ma tegi karo, Jubbaland ma tegi karo, Laascaanood ma tegi karo, Somaliland ma tegi karo. Siduu madaxweyne ku yahay? Waa ista madaxweyne. Madaxweynuhu muxuu yahay marka? Hiir Shabeellaan tegi karaa, Abgaal baan ahay, madaxweynaha maamul goboleedka Abgaal baan tegi karaa miya? Waxaas meeshaad la soo fadhiisan, weliba dad baa hadhow odhan doona birmadii Xasan Sheekh iyo heesa Soomaali iyo wax soo qaadi doona. Waar Xasan Sheekh Maxamuud niyo Soomaaliya oo dhan buuna u roonayn maanta, Hawiyuna u roonayn, Daarood buuna u roonayn, cidna uma roono. Waa nin siyaasadiisu xun tahay, waa nin siyaasadiisu ay jilicsan tahay, waan la dhaliili karaa, ma fahante? Taasna maaha mid Hawiye ceeb ku leeyihin, miduu Daarood ceeb ku leeyahin maaha, waa siyaasiyadeennibu saa Ilaahay ka dhigay. Marka haddii wax laga hadlayo waa inaad si guud looga wada hadlo. Waa ra'iisul wasaare hadday noqoto dhaliishiisa, madaxweyne dhaliishiisa, Muuse Biixi dhaliishiisa, Deni dhaliishiisa, waa inaad si siman uu qofku uga hadlaa oo halkuu ka soo bilaabo. Tusaale ahaan, anuu nin Jidwaa qabanahay, markaan siyaasad ka hadlaya waa inaan ka soo bilaaba siyaasadda Jidwaaq, dhaliisha ay nimanka Jidwaaqi keensadeen. Waa inaan ku xigsiyaa Daaroodka kale, Absame, waa inaan ku xigsiyaa Kuumade, waa inaan ku xigsiyaa Kablalax. Anigoo laakiin maanta siyaasaddii Jidwaaq ii fadhiin, oon tii waxa weye ii fadhiin Absame, oon tii Kuumade ii fadhiin, oon tii Kablalax ii fadhiin, oon tii Daarood ii fadhiin, inaan idhahdo waxaan ka hadlayaa Hawiye dhexdiisa, labada maamul goboleeda Hawiye baan ka kala dhex hadlaya dhexdooda ama labada siyaasi, no, waxaas waa qalad. Nin walow reerkaad u dhalatay iyo deegaankaad u dhalatay iyo maamulkaad u dhalatay kasoo bilow, kadib baad ka hadli kartaa maamulada goboleed. Yacquub iyo waxay noqotay iyo Kabtan Ayuub allaandheerayaal weeyaan. Ninkaasi labada nin waa laba nin oo sidiisan Jarmal haysta, Soomaalina ah, maamul goboleedna u wada dhashay oo ilmadeer ah oo waxa weeyaan Maxamuud Saleymaan ah. Cid maanta odhan karta halkanaa maxay iyo halkanaa maxayna ma jiro. Jarmal iyaga owner ka ah, American iyaga owner ka ah. Waa intaasun. Dadka Facebook ku mudaharaadaya sawirran soo qadqaadanaya, hebel baa una hadalkan yidhi, qoriga qaata buu yidhi, qoriga qaata laydin waa laydin wasi. Weliba maxaad kolka hore idinkula niikinaysaan? Markaad baan idin salaamaya, guulaysta meel kasta joogtaan. Isla heebay tidhi isla madaxda lama caayo, madaxda lama caayo, waa la dhaliilaa. Laakiin yaa caayay hadda? Cid la caayo ma jirto, dhaliil bay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhaliil leh, ra'iisul wasaaraha dhaliil leh, Xamse Deni baa dhaliil leh, Axmed Madow baa dhaliil leh. Yaan dhaliil lahayn? Dhaliil waa la wada leeyahay, wax la sheegan waa dhaliil. Cay waxaa la yidhaha ninka marka diintiisa iyo dhaqankiisa iyo birmageydadiisa iyo waxyaalaha isirka aya lagu gafo, waxaasaa cay ah. Laakiin ninkani waa nin fiican maaha, waa nin jilicsan, xukunkiisaa jilicsan, cay maaha dee. Marka Soomaali meel kasta joogtaba ha noolaato. Ma aha inaa Xasan Sheekh Maxamuud baan qabiil ku difaacaya la yidhaaho, ma aha ra'iisul wasaaraha qabiil baan ku difaacaya, ma aha Muuse qabiil baan ku difaacaya, ma aha Deni qabiil baan ku difaacaya. Waxyaalaha faktiga is hortaaga, waxyaalaha faktiga ee yaalla ee muhiimka in laga hadla ay tahay is hortaaga. Hadday tahay maamul goboleed, hadday tahay waxa weeyaan qaab kale wax loo dhaliili kara, way jiraan. Laakiin inaad qofka meelo kale uga soo warwareegato oo bulsho kicin. Hadda ninka Kabtan Ayuu soo qaadanaya iyo Yacquub Siyaad, nin wax dacwo isla maaha, nin Soomaali wanaag u soo jiidayna maaha. Waa nin samaynaya inaa berri Yacquub loo hiiliyo, in Kabtan Ayuub loo hiiliyo, in bulsho weli haddana la iska horgeeyo, ina qabiil iska hortagaan, in dacwada caalamka la iskaga wada furo, in nin walba hadal ku yidhi laga daba tago. Waa nin xumaan abuuraya. Hadduu dowlad sax is leeyahay, ninka maanta Jarmal jooga ee doonaya inuu qof Soomaaliya joogo ka qoro oo Kabtan Ayuub uu ka qoro doonaya, muu Xasan Sheekh Maxamuudda madaxweynaha uu ka qoro, ra'iisul wasaaraha muu ka qoro Xamse, muu ka qoro waxa weeye Deni, muu ka qoro waxa weeyaan Axmed Madoobe, muu ka qoro Muuse Bixi ama Ciro? Halkaa inuu ka soo bilaabay ahayd. Laakiin ninka doonaya inuu maanta Facebooker weeraro ama TikToker weeraro ama qof maanta waxa weeye channel weeraro ama qof maanta darajo kale leh inuu weeraro oo hoos usii dega, waa nin bulsho kicinaya. Wax faa'iidaana lagama helayo. Haddii la dhaho ninka Isaaq ee Jarmal jooga ee Daarood hadal ku yidhi waa la weerarayaa oo waa la ataagayaa oo dacwo lagu furayaa, dee kama jeerteenna wuxuu samaynayaa uun isaguna kii Isaaqee wax yidhi unbuu soo qabanaya. Marka taasi mid innaga inoo wada roon maaha. Waxaa fiican ina waxaas mud laga galo. Dalka marka la yimaado ama laga hadlayo, in si guud looga hadlo. War Soomaaliya maxay u baahan tahay? Somaliland maxay u baahan tahay? Puntland maxay u baahan tahay? Jubbaland maxay u baahan tahay? Waa in waxyaalahan jire laga hadlo, laakiin maaha in laga hadlo waxyaalihii bulsho kicinaya. Marka wixii bulsho kicinaya, wixii qof shakhsi weerar ah, wixii personal attack ah, waxyaalaha la iska daayo waa mid aad u fiican. Wax Somaliland la dhahaa ma jiraan, way jiraan. Qofka yidhaha Somaliland wax la dhahaa ma jiraan, cuqdad baa haysa oo qof cuqdadaysan. Anaa hadda kuu sheegay, haddaa aragto qof Daaroodoo kule Somaliland wax la yidhaha ma jiro ama qof Soomaaliya ah, oo qof cuqdadaysan weeye, qof reer cuqdad u haya, dad cuqdad u haya weeye. Haddaa aragto qof Somaliland oo kule Puntland wax jira maaha ama Khaatumo wax jira maaha ama ma jiro wax weye Soomaaliya wax jira maaha, asagana sidoo kale waa qof cuqdadaysan. Haddaad doonaysaa inaad wax gaadhaan ood meel gaadhaan oo Somaliland meel gaadho, Soomaaliya meel gaadho, Puntland meel gaadho, Jubbaland meel gaadho, wax isku ogolaada oo qofka darajadiisa sii, maamulka darajadooda sii, teetalkooga sii. Somaliland maanta waa waddan nabadgelye ah runta marka laga hadlo. Waa maamul wax weye dadkiisii dhistay, wax walba dhistay, nidaam ku socda. Waxyaalahay u baahan yihiin inay sii kororsadaana u sheeg, waxyaalaha ka maqan u sheeg, waxay hagaajiyeenna sheeg, waxay xumeeyeen sheeg. Khaatumo sidoo kale sheeg waxay xumaysay, waxay hagaajiseenna sheeg. Laakiin Somaliland wax la yidhaha ma jiro, qof dhimira weeyaan, qof cuqdadaysan intaasi buuxdo weeyaan. Markaa cuqdada kala dultaga dadka. Waan isbaanaan malinaya. Kushidii bay wuu ku xamanaya. Anigu xanta iyo waxaa dumarkaan u aqaanaaye caadide. Anagu maxan baan, anagu xan baan ka shaqaynaa. Kama inaa xantaa doonaysaa hadduu xamanayo waxa shaqeeda maaha. Cagjar ka hadal. Cagjar 100 jeer baan ka hadlay. Waa nin siyaasaddiisu qaldan tahay oo dad iyo dal iyo dad iska horgeynaya, oo siyaasaddiisu musuq maasuq ku jirto, oo ku jirto waxa weeyaan maanta dil ku jiro, oo dhac ku jiro, oo jirdil ku jiro, oo dhibaato ku jirto. Waa nin aad siyaasad u xun. Xukuumadduna waa xukuumad aad u wada waxa weeyaan waa xukuumad qaldan. Marka isaga iyo xukuumaddiisa wayna dhaafayaan, madaxweynahan waa la bedeli, waa intaasun. Hargeysa una kaale hay.
Okay, oji hal qof baa 1 milyan gaadhay. Hadda foostadii Ogaadeen iyo miyaa riixriixaysan iyo Jidwaaq iyo waxaas waxaa joojiya, wax soo dhammaatay. Dadka ilmadeeradii marna way isku ruqaansaan, marna way kala laandheerayaan. Dee way dhammaatay. Waxaas odhanayna waa is odhanayna, joojiya waxaas. Dadka qaar ba kusii qufulan weli ku Jidwaaqa. Waxaa laga yaabaa maalin baa Ogaadeen wax nacaayeen, way kusii qufulaanaysaa, maalin walba halkaan kusii haynaysaa. Baasha cuqdadaa iska saara. Ku Ogaadana laga yaabaa war ninkaa Jidwaaq waanigu wax naga sheegay, bartan baad ku haynaysaa. Waxaa iska saara. Waa rag intay wax walba isdhahaan bay sii kala socdaan. Ma cid baa laga bedelo hadal wax lagaga bedelo? Waa maya. Ka hore noo wada. Aad baan idin nin Soomaali wanaag u soo jiidayna maa, waa nin samaynaya inaa berri Yacquub loo hiiliyo, in Kabtan Ayuub loo hiiliyo, in bulsho weli haddana la iska horgeeyo, ina qabiil iska hortagaan, in dacwada caalamka la iskaga wada furo, in nin walba hadal ku yidhi laga daba tago. Waa nin xumaan abuuraya. Hadduu dowlad sax is leeyahay, ninka maanta Jarmal jooga ee doonaya inuu qof Soomaaliya joogo ka qoro oo Kabtan Ayuub uu ka qoro doonaya, muu Xasan Sheekh Maxamuudda madaxweyneha uu ka qoro, ra'iisul wasaaraha muu ka qoro Xamse, muu ka qoro waxa weeye Dani, muu ka qoro waxa weeyaan Axmed Madoobe, muu ka qoro Muuse Bixi ama Ciro? Halkaa inuu ka soo bilaabay ahayd. Laakiin ninka doonaya inuu maanta Facebooker weeraro ama TikToker weeraro ama qof maanta waxa weeye channel weeraro ama qof maanta darajo kale leh inuu weeraro oo hoos usii dega, waa nin bulsho kicinaya. Wax faa'iidaana lagama helayo. Haddii la dhaho ninka Isaaq ee Jarmal jooga ee Daarood hadal ku yidhi waa la weerarayaa oo waa la ataagayaa oo dacwo lagu furayaa, dee kama jeerteenna wuxuu samaynayaa uun isaguna kii Isaaqee wax yidhi unbuu soo qabanaya. Marka taasi mid innaga inoo wada roon maaha. Waxaa fiican ina waxaas mud laga galo. Dalka marka la yimaado ama laga hadlayo, in si guud looga hadlo: war Soomaaliya maxay u baahan tahay? Somaliland maxay u baahan tahay? Puntland maxay u baahan tahay? Jubbaland maxay u baahan tahay? Waa in waxyaalahan jire laga hadlo, laakiin maaha in laga hadlo waxyaalihii bulsho kicinaya. Marka wixii bulsho kicinaya, wixii qof shakhsi weerar ah, wixii personal attack ah, waxyaalaha la iska daayo.